Guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay qaar ka mida musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee la qabanayo bisha soo socota, haddii Allah awoodali raalli ka noqdo. Waxaana markaasi guddoomiyaha iyo qaar ka mid a musharaxiinta uu kulanka la qaatay ay markaa aada diiradda u saareen oo ay uga wada hadleen qaabka ugu wanaagsan ee doorashadu ay u dhacayso iyo sida markaasi in laga wada shaqeeyo in si hufnaan ay ku dheehan tahay doorashadu ay u dhacdo oo dadku dhamme ay ka wada qayb qaataan. Haddaba musharaxiinta uu kulanka la qaatay guddoomiyaha baarlamaanku waxaa ka mid ah duqii hore ee magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo wasiirkii hore ee warfaafinta Cabdullaahi Cilmooge iyo xubno kale. Waxaana ugu dambeyntii markaasi guddoomiyaha baarlamaanku maalmahanba uu kulamo la qaadanayay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dalka. Horena waxa uu kulan ula qaatay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo ra-isul wasaarihii hore ee dalka Cabdulaahi waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno kale oo ka mid ah musharaxiinta. Haddii Allah awooddi la ogolaado, waxaa lagu wadaa markaasi doorashadu inay dhacdo bisha soo socota ee Febraayo.